Bismillahi Rahmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasoo joogtaan, kusoo dhawaada YouTube Captain Kulow. Aniguna waa Captain Kulow. Caawa barnaamijkeena waxaa marti nooga ah nin la yidhaahdo Aadan oo ku magac dheer Aadan Waraabe. Aadan Waraabe soo baad. Aadan Waraabe, soo dhawow.
Waa dhawahay, maasha Allah. YouTube-koodana ku dhawahay. An maadaama YouTube iyo saa barnaamijka loo hadla aan garanay, laakiin sida waa isku dayna insha Allah, dhib ma laha. Anigu maadaama reer gobol ahay.
Marka hore intaanan gudaha u gelin, waxaa rabnaa anaga asxaabteena Aadan Waraabe aa lagu yidhaha sooma micnaha Waraabe naaneystaada waay.
Saas waa.
Waraabe si kugu baxaa?
Waa diyaar ku
Nooga dhacno anaga asxaabteena, Waraabe sida kugu baxa?
Waraa waxay u baxday miyigaas joogi jiray. Anuu reer miyi aha, 2021 bishii toddobaad Axmar soo galay.
Dhowdee.
Haa, waa sida waa reer gobol ahay, calaal gobol ahay, gobolaa kusoo barbaaray, gobolaa waxaan kusoo kasay. Markaasaa waxaa imaaday Muqdisho 2021 bishii toddobaad, Axmar soo galay. Shaqada waxaa ka bilaabay abaana waxaa ka shaqeeyey. Marka waxaa imaaday beerta Banaadir. Beerta Banaadir shaqa bilaabay. Wax badanaa ka shaqeeyey. Waxaa la dhahay marka mi adaa reer miyi ah, waxaan keysanaynaa xayawaan cad nooc wuxuu yahayba.
Caddi nooc micnaha waa noocyo kala duwan.
Macnaha Waa noocyo kala duwan. Marka waxaan ugu badan oo la keenay waxaas noqday waraabo iyo daayeer. Waraabahaas ani iskala baashaali jiray, wax baa siin jiray.
Waraabo ilaalinaysa.
Waraabo ilaalinaya. Marka waraaba maadaama waraaba an le aan geli kara, qof kale isku geli kara, gudahaan galaa, waa baashaalinaa, cuntaan soo siinaa, waa dhiidhilinaa.
Cunaya?
Maya, ma cunaya, waa saxabaana de. Aniga gobolaa miyiga kama soo maa, waraabo gobol joogaa, magaalo ma joogaa.
Macnaha dad gobol jooga waraabo ma cuno miya?
Ma cuno dadka gobol jooga, waa cunaa, laakiin macnaha qofkii fahmid waa qof oo dad fahmi. Ani marka waraabo isfahani, reer miyiga isku imaadnay, mugta waa isfahani. Waraaba isla baashaanay, cuntaa siinaay, waa dhaqaaleynay. Aniga sida isku fahmay. Marka waxaa liigu dhijiyay marka inaan waraabahan ka cabsiina la arkiyo, waraabihii aan la joogo, xadiis aan ku jiro, wax siinayo, iskala baashaalayo. Markaan meesha TikTok duwanaa oo kale waa iska fadhiistaa. Halkaas iska fadhinaa, waa ii imaadaa, waa ii ursanaya, waa ii dhaqaajinaya.
Waana waraabo weyn oo
Waa waraabo taqaatay oo dib miyiga joogay.
Dadka cunaa waay.
Dadka cunayo waa. Marka ninkaa waxaa la maadaama waraaba iska cabsinayna, magaciisa waa Alwaraaba ka dhigay.
Waraabaa kabarne, waraabaa asiga wuxuu ku weydiinaa, waraabaa asiga markuu xanuunsado saa loo duraa horta?
Waa la durayaa.
Haye, ma dagaalamayo, ma cunayo?
May, waa la xirayaa. Maxaa xoog roo soo maa marka xoog badan mugtahay. Muhiimadii waraaba isagtiisaan kuu sheegaa. Isku taaban daa rabto dad inkaa soo gaaro oo tol aad ku hesho ama lagaa celiyo aad rabto ama isku qabsado kalo. Is dhici kartaa adduunyadan mar intaa mar lama dhihi kara mugtahay.
Sax waa.
Ama gobol aadi kartaa. Sirtiisaan kaa dibgeynaa marka. Markuu aragto kalo ama kugu soo boodo kalo, dhagaha laba dhigo isqaban dhakab si moot camal.
Waa ogsoon buda dagaal qabo. Haye.
Dhagaha iska qaban sida moot camal, dhagaha dhab leedahay. Awoodiisu waa dhagaha.
Waa garta, waraabaa hadduu kugu soo boodo
Dhagaha iska qabo.
Maqlay, waa maqlay sama waraabo hadduu kusoo boodo dhagaha qabto.
Aa, u sheeg asxaabtaada gibi, u sheeg.
May, u sheega.
Aa, u sheeg.
Xitaa kii arko ani igu xeer.
Aa, u sheeg.
Waa u sheega. YouTube daawaa le beenaha waxaa le nin wuxuu waraabaha dhaqa maxaa waa dhaqacelinaya maanta ana muxuu waaye.
Ah, barnaamij qabtay.
Wareystay barnaamij qabtay, taatika waraabaha loo dhaqaaleeyo iyo taatika waraabaha uu kusoo weeraro loo qabta u sheega. Marka waxaa dhahda ku celi.
Dhagaha iska qabanaysaa.
Waraaba hadduu kugu soo boodo.
Labadoo dhakab.
Labada dhagood dagab.
Soo kala aata mogtaa dad kula joogo malaha oo coladaa ka gaartaa.
Afka iyo dhagaha horeeya, afka horeeya.
Iska qaba dhagaha, afka horta, afka kusoo dhagaha, afka kusoo gaara waa may dhab.
Haye.
Qaal lama dirsan kartaa markaas.
Aqeelni.
Haa. Dad baa kaa soo gaara intii dad kugu imaado lagaa reebo ama wax lagu dhufto la dilo. Waa iska hay kartaa intaas.
Waa gartay.
Madax ma nuuxin karo. Saas ma dhigi karo, inta ma dagi karo. Dhakab.
Waa haysaa.
Sidii moota camal u qabanaysaa, moota soo dhagar ma qabto.
Waa gartay.
Haa, saas siinaysaa.
Shaxdaas maqlo. Ana horta maya ku jiri. Ana ku jiri shaxda.
Shoog gobol aad doontaa.
Maya, anaba maya, waalka waa soo orda, afku wax uu soo dhaamo. Afku markuu soo taago dhagihii gadaalay jiraan. Suurtagal maaha intay gacan saan dhahdo intay qabsadaan. Maxaa samee? Maya, ayaga le wadaas. Waraabaha hadduu kusoo dhaga qabto hadda adig sheegaa mar sax camal aan ku cilan jeclaa. Waayahay, waa maasan tahay Aadan.
Waraabe.
Aadan Waraabe, waa maasan tahay. New barnaamij waxaa jiro mar oo nin la yidhahdo Cabdullaahi Akuun oo YouTuber ah kasoo muuqatay.
Barnaamijkaas saameyn uu dhaliyay. Ninkaas YouTube-kayga ma aha, waa ninkaas YouTube-kiisa, laakiin dad badan oo aad ugu falceliyay barnaamijka kulli adaa ninka YouTube asiga waa, laakiin qofku saameynta keena waa adiga. Barnaamijkaas uu dhacay.
Haa, barnaamijka ninka wana iska duruufaysan waaye.
Haye, ninka YouTuber waaye, haye.
Dhib ma laha. Waa nin duruufs.
Ada laakiin ma ogaa inuu YouTuber yahay?
Ani ma ogeyn. Ma sheegi karin.
Waa gartay.
Waa nin YouTuber ma aqaanin aniga dii wax muuqaalka taa ku cusbay xilligaas.
Waa gartay.
Weligay muuqaalka ugu duubaasaa.
Haye, ma ogeyn adiga?
Ma ogeyn wallahi kale. Muuqaalkii ugu horreeyay macnaha social media la dhigo oo la duubo, muuqaalkaas igu horreeyay.
Waa gartay.
Xataa taleefon weyse loo isticmaalo hataa ma garanayn. Meesha laga taabto nicliyaa iska watay lafteyga jina halow baa dhahay. Baadiyahaas iska joogi jiray soo ma. Marka meesha maqaayadaan ka shaqaynayay. Ninkaasoo soo fadhiistay.
Maqaayadda umaaday.
Maqaayad waa imaaday. Dalab oo dalbaday, maqaayad qaali oo imaaday marka.
Haye, aad adag shaqaynaysa.
Haa. Maqaayad waa kala timid meelaha maqaayadaha yaryarka ah oo masaakiinta loogu talagalay. Waa meel dadka jaarka loogu diga soo ma. Soo ma kala laha Muqdisho.
Waa kala leeyahay maqaayad xoogaada waxaa jira oo Dhaqaalaha waa xoogaa Waa iyo kuwa caadiga meel dhexaad nolol maalmeedka caadiga.
Waaweynka. Haa. Maalmoodka dadka adiga masaakiinta oo kale wax ka cunaan. Saddex haaf bariis meeshii $2 laga gaday. Hadduu maanta lagaa sii karto 10 sent.
Sax, waa raqiis waay.
Raqiis soo ma. Haa, marka ninkan meeshii qaaliga soo galay waa iska duruufo dhar oo waxuu watay qaqarsan.
Ada dhar xoogaa duruuf wata.
Duruufo watay, haa. Marka waxuu dalbaday, marka u sheegay inaa meeshaan barnaamijkaas meeshaan lacag ma haysta dhahay. Nuuna shiiqa uu yidhi, marka shiiqaan nahay masaajidan ka dujiyaa. Adiga barnaamijkaas ugu dhahay nin waxaa dhahay meeshaas adiga oo wax soo ma rabtid, maqaayadaha yiiska aad meesha waxba lagu gadaa inta dadka oo maxaa loogu talagalay taajiriinta oo wax iska haysta dhaqaalaha wato. Adiga waxaan dhahay nin meelahaada oo maqaayadahaada kala iska mar.
Ka cuntay.
Marka ha ka cuntay. Marka saas aan dhahay.
Marka xoogaa marka maxaa guratay?
Xoolaha Duruufahaas.
Maxaa guratay? Yani waa ka muuqatay.
Waa ka muuqatay. Waa kala kasaysaa qof duruufaysan iyo qof macnaha.
Xoogaa marka shakiyaad ka qaaday.
Haa.
Oo ninkaa dalabka hadaad siiso dalabka lacagta ama uu dhiibi waaya.
Haa.
Adiga marka adiga dalabka adaana geey.
Haa.
Adaana dab soo ma?
Anaa dalba.
Waa gartay.
Marka markii saas barnaamijkan dhahay, gabaraan soo dhex gashay.
Waa adoo hadadaya.
Haa.
Waa gartay.
Gabaraa noo imaaday oo meel xagga iska fadhisay. Adiga waxaa soo qaaday kheyradii qofka si aan dhahay oo kale. Waayo waxay tiri marka sabab waa dhibi karaa tiri hadda uu dalabo cuntada waxa uu qaadisay meesha.
Gabadha macnaha agtiina fadhiso miyaa?
Haa, halkaas kule fadhisay, kursi kule fadhisay. Iyadana cunto walaxa baa dalbatay.
Idin meesha iska fadhisay.
Haa, cuntooyina dalbatay, iyadii nafteeda oo cuntada u maqneed aan u keeni rabay. Markaasay tiri marka aan dhahday saas ma jiraan, ninkaa waxaas cuni kara wuu qaalisan miiskaas soo saar.
Waa gartay. Macnaha adoo ku qoynayo asoo
Haa, asagoo nin hoos u hadlaayo. Saasay barnaamijkaas ka dhalatay.
Kiina maqashay.
Codkaan maqashay, waa la soo dhex gashay barnaamijkii meesha lagu xaliyay. Waa soo dhamaatay marka.
Meesha marka meesha ku xalisay.
Haa.
Muuqaalka horta viral noqday.
Hay.
Waa naftkii markaas wajigaada arkay.
Saas waa.
Muxuu ahaa dadkani dad danyar iyo dad yani wax hayso iskugu jiraan. Ada naftaadana waa shaqada ilaashanaysa macnaha. Yani qof shaqadiisa ilaashanayo uma xumeen macnaha.
Haa, saas waa.
Mar haddaad maqaayad joogto, qofka aad ka shakayso dalabka inuu bixin karin, kulli adaa lagaa jaraa.
Adaa lagaa jira hadii mushaarka laga jaran yahay.
Saas meen horta.
Haa, saas waa.
Haa. Marka okay, waa taas meesha ugu bixinaa. Aadan Waraabi. Horta waraabaha kastoo muxuu ku sheekaysay? Waxaa weliga maqla xataa waa noo sheegtay. Annaga daawadayaasheena.
Mi saas daawashada waxaa leeyahay iska ilaaliya walaa markaad aragtiin dhagaa iska qabta. Hadda mii sheegaya macnaha.
Taariikh iyo taariikhda kusoo marta ama dhacdooyinka waryaab badnaa kusoo mara waxa aad ka xasuusato ka hor.
Waxay wax kama xasuusta hadda, laakiinse waxay gobolada waxay ahaan lama aqaan, laakiin hadda
Waxaa kusoo mara kulley waa kulley nin weynaa tahay, wax kuula yaab badnaay, wax ku xanuujiya, waad ka murugoota, wax soo maraya.
Waa soo mareen, laakiinse hadda wax ka sheegi kar mahaya macnaha, waa iska ilo iska dhici karta maskaxda haddii dib loo faara. Waa iska jirtaa mar anigoo baadiyaha iska joogo oo eri daajinaya, eri jir ahaan jiray maadaama horsasay.
Waa gartay. Adiga taariikh fiican aa leedahay. Haye.
Aniga horta eriga kusoo barbaaray.
Haye.
Aniga waxaa 5 sana jiray, anoo 5 jir ee shantaas sano jiro aa eri lii raacay oo dadkii iska dan yaraayeen, dad ma joogin. Marka aniga dadka u yaraay, 5 sana jira ahay, eriga lii raacay. Maasha Allah, Allah barakeeyo ayeydii, Allah u naxariisto, waan xamtay, Allah u naxariisto ayeydii isoo barbaarisay oo erigaas baa u dhaqaalay jiray. Adi ilaa 20 3 sano intaa ka gaaray eriyaa daajinaya.
Adiga?
Haa. Eri jir ahaa jiray. Miyigaa joogaysa sooma? Miyiga wax xasuustaa wax badan laga maro oo eri in daajiyo. Marka maraa abaar ayna soo martay oo dadkii biyo waay ka dhacday, wadankii roobabkii xoogaha ay kala dab qadeen. Marka meel oo guuraha waa taqataa, si baadiyaha waa guuraha sooma? Wadda guuraha soo maray. Marka waa si habeen waxaa eri soo kulmay 8 saac oo habeennimo. Eri wadda soo saaray, meesha u socona 3 maalmood waa loo soconayaa oo naq roobka iska daayo oo magaan loo socdo oo nimcada ka dhacday. Markii duhur idoo la maraayay, biyihii iga dhammaadeen. Ariga wax kuu soo celinaa malaha, wax kula jira malaha, waa kalagaa.
Waa gartay.
Oonkii kii ula lahaay meeshiiska iska imaaday, dhuuntii qax. Bal halkaasoo kale iskaga dhacay.
Haye, adiga?
Haa. Abaari waddiisoo iskaga yaacay.
Arigii?
Haa, iska baxay dee. Aniga dib meesha ku dhacay, anigoo tii nafti tii ugu dabada ay taagan tahay. Bas Ilaahay ila kulmiyey dad musaafir ee ayagana sidoo kale bas Ilaahay ii keenay oo biyo watay.
Ayaga biyo watay?
Haa.
Waa gartay, macnaha meesha biyo la'aan waa no.
Dhulka wax biyo laha ma laha, ceel kuma yeelo. Waa haddii sida balligoo kale oo roobka madayna, wadankii waa jilaal. Jilaal waa taqaataa suma? Haa. Markii dad Ilaahay sii keenay oo biyihii lii siiyey, lii nimceeyey, markaas ba eriga aan raadin.
Adoo ooman oo biyo cabtay.
Biyo cabi. Waxyaroo biyaha lii siiyey, cagii watay oo biyaha ka dhamaan, wax beri lagu shubay. Biyihii yaa iska cabay, biyihii kastira oo qaaqaatay erigii. Markii saantiis ku joogsaday.
Arradis.
Raadkiisi. Marka waxaan marayaa waa habeen, waa maqrib. Tooshaan watay, tooshaan ku raaday. Miyigaas inta joogto libaax waa joogaa, waraab waa joogaa. Waraab si kaaga sheekeynayo waa hadda kaaga sheekey may markaas dhay qabtay ma aqaanin.
Markaana haye.
Markaas dhay qabtay ma kaseynin. Waa mar aan xilligaas iska yaraay ahayd. Markii aad eriga raadsaday, waa ka daba tagay xilli xun oo habeen oo 3 4 saac camal eh aa eriga u tagay. Ilaaha badbaadiyey oo wadankii waraabaha intu waa maraa, intu waa maraa, hadalkiisa waa maqlaysaa, macnaha dhawaaqiisa. Ilaahay badbaadiyey, erigey waa quusaday. Magidib miyigii dadkii meeshii joogeen oo noorta ka dhacday oo biyaha laheedaan tagay. Maalmo ka bacdi waa iska qeyraadsaday erigii, wax iga dhintaba waxa kaloo isoo badbaadeen adiga.
Habeenka wuxuu ku bacaa inaa wadama kaama cuno sooma waraabaha?
Ilaahay ii badbaadin taas.
Hal xab kaama cuno?
Wax iga cun erigii miyigaas waddankaas iska yaacay.
Laakiin waa cabsatay markaas.
An waa cabsaday, waa cabsi waayay. Waddanka dibadda waa wax joogma, xataa ruux socota markiis ruux kusinubto bini'aadan oo socdo ishaa saari maysid.
Waa gartay.
Maxaa la maraya 8 saac habeenimo, erigaa waddankaasi erjir ahaa jira, laakiin ma cabsanayn, waa reer duur ah.
Waraabaha macnaha.
Ariga erigii handhaa hela cabsi waa iga dhacday.
Waraabaha dhan buu soo dhicin ninka cunaa.
Ma iguma soo dhacaysa, erigaa la joogto mugta. Marka waa kaa ani barnaamijkii intaas waaye.
Waa gartay. Asxaabtana qaaliyan, barnaamijkeena halkaan aan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan markale aan ku xasuusiyo channelkeena haddii uu kugu cusub yahay oo kusoo gaaro, subscribe saar. Haddii aad hore noola socotana, like, share, commentiga nagu dhiirigeli.